Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Khamiis ah, bisha Julaayna waa 27, sanada 2023-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed oo la kulmay madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin iyo qodobo xasaasi ah oo isla soo qaadeen labada mas-uul. Qodobada isla soo qaadeen Abiy Axmed iyo weliba madaxweynaha Ruushka waxaa ka mid ah, sida xoguhu ay nagu soo gaadhayaan, in ay Itoobiya deked ku yeelato wadamada Geeska Afrika iyo weliba qaabkii ay ku heli lahayd oo ahaa mowduuc baryahanba la isla dhex marayay, iyo weliba wadanka Ruushka oo ballan u qaaday in uu siin doono mid ka mid ah dekedaha Geeska Afrika iyo qaabka uu ku bixin doono Ruushku, iyo weliba sida ay Itoobiya iyo Ruushku iskaga kaashan doonaan inay dekedaasi ay guud ahaan Itoobiya u gacan gasho. Iyo jabhaddii hubaysnayd ee ku jirtay buuraha Gacan Libaax ee kasoo horjeeday maamulka madaxweyne Biixi oo guud ahaan haatan ay warar la yaab leh kasoo baxayaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu fariin u diray iyo guud ahaan casuumadba madaxweynaha wadanka Tanzania Samia Suluhu. Waxaa gaarsiiyey guud ahaan dhambaalkaasi martiqaadka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, balse jawaab la yaab leh ayaa kasoo baxday maamulka iyo guud ahaan madaxweynaha wadanka Tanzania. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, madaxweynaha wadanka Ruushka iyo ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya ayaa ku kulmay wadankaasi Ruushka kadib markii uu booqasho rasmi ah ku tegey ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed dalkaasi Ruushka. Waxaa haddaba la sheegay in ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo weliba wadanka Ruushka hogaankoodu ay isla soo qaadeen sidii ay Itoobiya dekad ku heli lahayd iyo weliba qaabkii ay dowladda Itoobiya guud ahaan xiriir toosa ay ku yeelan lahaayeen wadankaasi Ruushka. Wadanka Ruushka iyo Itoobiya oo la ogyahay inay taariikh weyn ay isku leeyihiin, islamarkaana guud ahaan wadankaasi Ruushku uu caawimaad fara badan u sameeyey dalkaasi Itoobiya xiliyo kala duwan oo taariikhda ah, ayaa haatan waxa uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed doonaya inuu mar kale uu guud ahaan uu wadankaasi Ruushka gacan uu ka dalbado oo guud ahaanba Itoobiya uu ka gacan siiyo sidii ay deked ku heli lahayd. Ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa baryahanba wada ololo xoogan oo uu ku doonayo in dalkaasi Itoobiya uu deked ku yeesho. Waxa uu Abiy Axmed u arkayaa in Itoobiya xalkeedu uu ku jiro inay deked hesho. Itoobiya ayaa haatan meelo badan oo ka mid ah waxaa ka socda colaad xoogan, iyadoo la ogaa in muddo 4 sano ku dhow uu dagaal ka socday waqooyiga wadankaasi Itoobiya. Ayaa haatan mar kale waxaa haddana bilowday dagaal kale oo xoogan oo Axmaaradu ay haddana hurinayso kii hore oo kooxda TPLF-ta iyo weliba deegaanka Tigreega uu la galay Abiy Axmed ayaa waxa uu haatan haddana ku darsanayaa midka Axmaarada oo kii hore ka xoogan. Waxaana uu u arkaya Abiy Axmed tan iyo markii uu xukunka qabsaday rabshadahan soo noqnoqonaya inay uu xal u noqon karayo inay hesho wadankaasi Itoobiya deked ay wax kala soo degaan waxna ka dhoofiyaan. Arrintaas ayaa la sheegay inuu haatan Itoobiya uga dhigay qorshaha koowaad ee maamulka Abiy Axmed ay qaadayaan. Arrintaasi ayaana la sheegay inuu haatan miiska u saaray madaxweynaha wadankaasi Ruushka iyo weliba madax kale oo uu la kulmi doono maalmaha inagu soo aadan. Haddaba Vladimir Putin iyo weliba Abiy Axmed ayaa la sheegay inay si hoose uga wada hadleen oo aan saxaafadda loo soo bandhigin qaabkii ay Itoobiya deked ku heli lahayd. Waxay isla soo qaadeen dekado dhowra oo ku yaala Soomaaliya, kuwaasi oo haatan aanay cidina manaafacadsan ama guud ahaanba aanay Soomaaliya ka faa'iideysan, balse loo baahan yahay in laga shaqaysiiyo. Vladimir Putin ayaa la sheegay inuu weydiiyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed in waddanka Itoobiya oo deris la ah dalka ugu xeebta dheer qaaradda Afrika inuu haddana bilaabad noqdo oo guud ahaan uu noqdo waddan xidhan inaanay suurtagal ahayn, loona baahan yahay in guud ahaanba waddankaasi Itoobiya oo uu Ruushku u arkayo inuu yahay guud ahaan waddanka ugu quwadda badan ama ugu awoodda badan qaaradda Afrika ayaa waxa uu doonayaa inuu dekad yeesho. Waxaana uu Abiy Axmed kusoo shubay guud ahaan brogram weyn, kaasi oo ah in uu ka shaqeeyo sidii ay dowladda Itoobiya ku heli lahayd dekad weliba si degdeg ah. Waxa uu sidoo kale ugu daray in waddanka Itoobiya uu nabad iyo deganaansho badan heli doono haddii ay helaan dekad ay wax ka dhoofiyaan, dalkiisuna uu guud ahaan hodan noqon doono haddii uu dekadaasi helo. 150 milyan dad lagu qiyaaso ayaa ku nool waddankaasi Itoobiya, waana waddanka labaad ee ugu dadka badan qaaradda Afrika. Waxaana uu dalkan guud ahaan ku xidhan yahay waxyaabaha dibadda laga soo dhoofiyo oo keliya, mana jiraan guud ahaan wax dekada ah oo uu isticmaalo tan iyo 1991-kii. Waddankaasi waa uu xidhan yahay oo ku beegan xilligii ay kala go-een waddanka Eritrea. Haddaba waxa uu Abiy Axmed doonayaa inuu qaab siyaasadaysan marka hore uu isku dayo inuu deked ku helo, waxaana uu siyaasaddaasi ka bilaabayaa guud ahaan haatan wadahadalkii dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba isaga, oo ay ku heshiiyeen in la sameeyo wadamada safka hore oo ay Itoobiya kala qayb qaadato dhanka ammaanka. Waxaa sidoo kale jiray heshiis hore oo ay wada galeen Abiy Axmed iyo weliba madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Iyo madaxweynaha waddanka Eritrea Isaias Afwerki, saddexdaasi oo horey ugu heshiiyey in guud ahaanba Itoobiya ay bad yeelato, islamarkaana Soomaaliya ay nabad noqoto, oo guud ahaan la isku xidho labadaasi shay. Abiy Axmed ayaana ogolaaday in ay Soomaaliya nabad noqoto oo guud ahaan Itoobiya ay ka shaqeyn doonto, iyadoo la ogaa in dowladda Itoobiya lagu eedeyn jiray inay guud ahaan ay isku yihiin Itoobiya iyo Soomaaliya cadow, Itoobiyana aanay marnaba raalli ka noqon doonin inay Soomaaliya nabad noqoto. Waxyaabaha ciidamadoodu ay gudaha Soomaaliya ka qabanayaanna ay ugu wen yihiinba in guud ahaan ay Soomaalida lugooyaan. Balse Abiy Axmed ayaa sheegay inuu ujeedo taasi ka duwan uu qaatay kadib markii ay wada hadleen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaana Abiy Axmed markii uu waddankaasi Itoobiya xukunkiisa la wareegayba uu bilaabay tallaabooyin waaweyn oo taariikhda u galay, kuwaasi oo xitaa ku mutaystay abaalmarino caalami ah oo ay ka mid ahayd biladii nabadda dunida oo uu ku qaatay guud ahaan khilaafkii iyo weliba dagaalkii dheeraa ee u dhexeeyay Eritrea iyo Itoobiya, oo dhulkii intaasoo sano la isku haystay malaayiin ciidamaan ay ku dhinteen, in uu si sahla ugu wareejiyey waddankaasi Eritrea. Taasi ayaa loo arkay inuu Abiy Axmed waxyaabo fara badan uu tanaasul ka sameynayo si uu ku gaadho ujeed weyn oo uu ka leeyahay arrimahaasi, oo ay ugu weyn yihiin in uu waddankaasi Itoobiya ka saaro xidhxidhnaanta iyo weliba waddankaasi oo ah guud ahaan waddanka ugu dadka badan inuu helo deked iyo meel uu wax ka dhoofiyo waxna kala soo dego. Waa tahay, haatan aan eegno wararka naga soo gaadhaya Soomaaliya. Waxay sheegayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu casuumaad rasmi ah u diray madaxweynaha waddanka Tanzania Samia Suluhu. Waxaa dhambaalkaasi martiqaadka ah geeyay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo haatan ku sugan waddanka Tanzania. Warqadan casuumadda ah ayaa waxa uu guud ahaan madaxweynuhu ugu dhiibay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo hadda ku sugan waddankaasi Tanzania, islamarkaana kaga qaybgalaya shir ay lahaayeen wadamada Geeska Afrika. Ra'iisul wasaaraha oo la kulmay madaxweynaha Tanzania ayaa shaaca ka qaaday inay aqbashay casuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayna imaan doonto Muqdisho. Waa markii ugu horreysay guud ahaan taariikhda dhow ee madaxweynaha waddanka Tanzania ay imanayso ama uu imanayaba magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana ay noqon doontaa guud ahaan taariikh weyn iyo weliba guul ay Soomaaliya arrimahaasi dhanka cilaaqaadka caalamiga ay kasoo hoynayso. Ujeedka ayaa ah in labada dhinac ay xoojiyaan xiriirka ka dhexeeya, sidoo kalena ay isdhaafsadaan booqashooyin ay sameynayaan madaxda labada waddan. Sidoo kale Xamse ayaa madaxweynaha dowladda Tanzania uga mahadceliyey dhul ay dowladda federaalka siisay, kaas oo guud ahaan laga dhisi doono safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi. Mudane Xamse ayaa madaxweynaha dalka Tanzania Samia uga mahadceliyey inay dowladda Soomaaliya ay siiso dhul loogu talagalay safaaradda Soomaaliya, waxaana uu gaarsiiyey casuumad uu guud ahaan madaxweynaha Soomaaliya ka waday oo ahayd inay magaalada Muqdisho tagto. Waxa ay Soomaaliya wadaa guud ahaan qorshe ballaaran oo ay ku dooneyso wadamada Geeska Afrika inay ay kaga mid noqoto, ama guud ahaan ururka Geeska Afrika ay kaga mid noqoto, kaasi oo la sheegay in ay guud ahaanba shuruudihii ugu horreeyay Soomaaliya ay buuxisay, balse haatan ay guud ahaan madaxda wadamada Bariga Afrika ay ka wada fadhiisan doonaan, islamarkaana cod loo qaadi doono. Kaas ayay Soomaaliya dooneysaa inay guud ahaan ay codkaasi hesho, waxaana Soomaaliya marka codkaasi loo qaadayo ku xidhan in magaalada Muqdisho ay nabad noqoto, ay noqoto magaalo ay tegi karaan madaxda guud ahaan kala duwan ee caalamka. Haddii ay guud ahaan madaxda kala duwan ee wadamada dunidu ay tagaan magaalada Muqdisho, waxa ay Soomaaliya heli doontaa guud ahaan CV qurux badan, kaasi oo ay hordhigi karayso wadamada Bariga Afrika. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.